Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka oo bisha Juun 8-deeda 2019-ka waxaan kusii wajahanahay aniga wafdi ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo chamberka ah, oo wafdigaas oo anigaan hogaaminayo, waxaan kusii wajahanahay magaalada Geneva, dalka Switzerland, halkaas oo ka dhici doono shirweynaha shaqaalaha. Shirweynaha shaqaalaha oo dhacaya bisha Juun 10-keeda ilaa iyo 21-keeda. Magaalada Geneva, si la socotiin, waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay marka laga reebo New York. Sanadkan shirweynaha shaqaalaha adduunka oo u dabaaldegaya sanad guuradii 100aad oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax fara badan oo adduunyada ah oo ilaa heer madaxweyne ah. Anigu waxaa halkaas ku leeyahay khudbad aan ka jeedin doono, anagoo diiradda ku saari doono arrimaha shaqa la'aanta ka jirta dalkeenna iyo sidii waxa la yidhaahdo decent work program oo sidii dalkeena looga hirgelin lahaa, oo taasoo ay tahay inay ay xaliso arrimaha shaqa la'aanta iyo shaqa yarida ka jirta dalkeena Soomaaliya oo dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waa shir weyn oo caalami ah. Anigoo mataqaanaa waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan haddana aan gudbiyey codsi. Dalkeena in muddo fara badan ma uusan bixinin lacagta membershipka oo sanad walba looga baahan yahay inay baxshaan dowladaha. Waxaan codsaday in maadaama dalkeena uu dhibaato badan ku jiray in lacagtaas nalaga cafiyo, in qaarkeedna naloo sameeyo wax program payment ah oo aan ku bixin doono haddii Ilaahay si aan u helno codkeenna saxda aan usoo ceshano. Soomaaliya waa dal muddo dheer maaragtay ku jiray ururka shaqaalaha adduunka. Waxaanu ansixinay conventiono badan. Insha Allahu tacaala sanadka gudihiisana waxaan rajeynaynaa inaan kuwo kalena aan ansixin doono haddii Ilaahayna. Marka waxaa kaloo safarkan aan kusii gaari doonaa magaalada waddanka Germany, magaalada Bonn, halkaasoo aan casuumad ka haysto wasiirka dhaqaalaha iyo horumarka dowladda Germany, halkaasoo ay ujeedku yahay inaan ka hadalno arrimaha TVET. TVET waxaa la yihahdaa waa Technical Vocational Industrial Training dual systemka oo labada dhinaca oo dalkaas Jarmalku caan uu ku yahay. In halkaas aan booqasho oo rasmi ah aan ku tegi doono, anagoo soo indhendheyn doona sida nidaamkaas xirfad kuqaalidda xirfadda uu dalka Jarmalka u shaqeeyo. Sidaa la socotiin, dowladda Jarmalka waxay naga caawin jirtay iskuulka farsamada gacanta ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Iskuulkaasna sidii loo soo nooleyn lahaana waa kala hadli doonaa iyo sidii loo dhisi lahaa macadka SIDAM ee lagu tababaro shaqaalaha. Ilahay idinkiis waxaan rajeynayaa safar kheyr qaba. Ummadda Soomaaliya meel walba joogto waxaan leeyahay dalkeenna inaan anagu istaagno oo aan dib u dhisanno ayaa muhiimaddu ay tahay, oo aan xoog saarno waxa naga dhexeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.